Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaarig. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan maanta jecel lahay xukuumad ahaan inaannu u mahadnaqno, maadaama aanu maalmihii u dambeeyey ku sugnayn magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, bulshada gobollada Awdal iyo Salal sida baaxadda leh ee qiimaha leh ee aad iyo aadka uga muuqata qarannimadu ay iskugu diyaariyeen, isku abaabuleen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono gobolladaasi, iyadoo maalinta berritaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si baaxad leh oo ballaadhan loogu soo dhoweyn doono magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, iyada oo soo dhoweynta koobaadna ay ka dhacayso albaabka magaalada oo noqon doonta degmada Dila, oo runtii aanu bulshadeeda iyo duqaytideeda iyo dadka halkaa ku sugan habka iyo hannaanka ay isku sii diyaariyeen ee maalmaha badan iskugu sii diyaarinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda inay soo dhoweeyaan. Runtii kelmadda iyadu waxa weeye kelmad mahadnaq ah inaannu bulshada sida qarannimada leh isku diyaarisay ee isku abaabushay ee fariinta u diraya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo tusaya qarankooga iyo astaanta qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay u weynaynayaan, ay habmaamuuskii madaxweynuhu lahaa ay ugu dhammaystirayaan. Runtii shacabka waxaannu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, inuu Ilaahay maalinta berrite ah nabad iyo khayr iyo badhaadhay nagu gaadhsiiyo. Soo dhoweynta labaadna waxay noqon doontaa kumayaalka iyo kumayaalka isku sii diyaariyey bartamaha magaalada Boorama ee khayriyadda Boorama, oo halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu kula hadli doono dadweynaha halkaasi ugu sii diyaarka ah ee kala duwan. Waxaana runtii u aragnaa qiimo weyn oo runtii bulshadaasi ay muujisay. Waxaanan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gees ilaa gees madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna safarkii uu bilihii u dambeeyey uu ku marayey ku soo dhoweeyeyna aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Inta u hadhayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee diyaargalowga weyne ka muuqdana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.